يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Taariikhda waxaa soo maray wadamo ay dadkooda ku noolaayeen rafaad iyo xorriyad la'aan. Xorriyad la'aan markaan leeyahay, ugama jeedo oo keliya in qofka lagu qabsado ereyo qaar uu ku dhawaaqay amba cidda madaxda oo ah uu dhaleeceeyey, sida haatanba ka jirta wadamo badan oo caalamka ku yaal. Waxaa jiray wadamo aanay dadku xor u ahayn wixii dhibay jira inay ka hadlaan ambaba se ay qabsadaan shaqooyinka ay doonayeen, intaasina ay u dheereed weliba in aanay awoodu lahayn inay dalka ka baxaan. Haddaba dadka qaar ayaa ayagoona niyadda kaga qanacsanayn xukunka iyo sida wax loo wado, haddana ay khasab ku ahayd inay dhagaha isaga furaystaan oo isaga hoggaansanaadaan xukuumadda dalkooda ka talinaysa iyo awaamirta ay bixinayso. Xagga dhinaca kalena ay jireen dad hadh iyo habeen maskaxda wareejinayay kuna fikiraya sidii ay uga baxsan lahaayeen dalka ay ku noolaayeen, una raadsan lahaayeen wadamo qaabila islamarkaana siiya xorriyadda ay raadinayaan, ayadoo islamarkaana ay ka go'nayd dhib kasta ay la martaba inay ka baxsadaan waddanka ay ku noolaayeen. Dadkaasina waxaa ka mid ahaa ninkani oo lagu magacaabo Ivo Zdarsky. Zdarsky waxa uu ku dhashay kuna barbaaray waddankiisa Jugoslavia ka hor intii aanu jabka ku imin Midowgii Sofiyeetka. Isla waddankiisa ayuuna waxbarashadii ku qaatay, waxa uuna bartay cilmiga aviation engineeringka, waxa uuna ka shaqeeyey qaabaynta marawaxadaha diyaaradaha. Balse muddo kadib ninkani waxa uu go'aansaday inuu samaysto ganacsi isaga khaas u ah oo aanay cidna la lahayn. Balse xaalad adag oo wakhtigaasi waddanka ka jirtay iyo xukuumadda oo shacabka ku haysa gacan bir ah awgeed, way u suurtageli weyday inuu ganacsigiisaasi u hirgalo. Zdarsky ayaa waxa uu dareemay caburi badan iyo inuusan xor u ahayn inuu ku shaqaysto cilmiga uu bartay. Waana wakhtigii ay maskaxdiisa ku soo dhacday inuu waddanka isaga haajiro, islamarkaana uu raadsado waddamo aanay ka jirin guumaysiga iyo iscaburinta badan. Waxa uu marar badan dalbaday fiisa uu ku damacsanaa inuu dalka kaga baxo, balse arrintaasi ayaa u suurtageli weyday, waxaana loo diiday wax fiisa ah in la siiyo. Intaasi kadib waxa uu go'aansaday inuu dalka siyaabo kale kaga baxsado, balse wakhtigaasi aad ayay u adkayd qofku inuu dalka kaga baxsado hab tahriib ah. Dadka ay u suurta gasho inay dalka dhoomasho kaga baxsadaanna waxa ay ahaayeen dhif iyo naadir, oo aad ayay u adkayd inuu qofku baxsado. Dhinac walbana waxaa joogay oo taagnaa ciidamo indhaindhaynaya oo soo qabanaya qofkii isku daya inuu baxsado. Arrintu aad ayay u adkayd, mana sahlanayn qofku inuu si fudud uga baxsado dalkaasi. Balse Zdarsky oo ay ka go'nayd inuu dalka ka baxsado ayaana isdhiibin. Go'aankiisuna waxa uu ahaa: sida ay doontaba ha igu qaadatee, waa inaan dalka ka baxsadaa. Intaasi kadib Zdarsky waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday fikrad aad u la yaab badan. Waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday inuu isaga laftiisa uu gacantiisa ku samaysto diyaarad khaas u ah, islamarkaana uu ugu baxsan lahaa diyaaraddaasi. Fikraddaasi ayuu ku dhaqaaqay, samaynta diyaaraddaasi ayuuna hawsheedii galay, ayadoo islamarkaana uu ku dhex sameynaya gudaha gurigiisa. Waxa ay kolba ka qaloocatuu toosiyeba, ugu dambeyn waxa uu sameeyey diyaarad caadiya. Waxaana la gaadhay wakhtigii uu samaynta diyaaraddaasi muddada dheer ku fooganaa uu dhaqaajiyo, islamarkaana uu ku baxsado. Ka hor intii uuna ku dhaqaaqin duulanta diyaaraddaasi, waxa uu bilaabay inuu raadiyo oo uu baadhitaan ku sameeyo dhinacii uu u jihaysan lahaa, islamarkaana ay ugu suurtageli karto si nabada inay diyaaraddiisa uga caga dhigato. Waxauna soo helay maab yar oo ay ku sawiran yihiin qaaradaha adduunku. Halkaasi ayuuna ka helay wadamadii uu islahaa nabad iyo magangelyo ayaad ka helaysaa. Wadamadii uu meeshaasi ku arkayna waxa uu ka doortay uu calaamadaystay waddanka lagu magacaabo Austria. Sanadku markuu ahaa 1984-kii, da'diisu markay ahayd 24 sano, ninkani waxuu ku guulaystay diyaaraddiisii inuu duuliyo. Bilnasiib cidna ma qaban, waxbana laguma soo ridin, oo waxaa loo haystoon mid ka mid a diyaaradaha dowladda. Diyaaraddiisii waxa uu wadaba iyadoon wax dhiba la gaadhsiin. Nasiib wanaag, waxa uu si toosa ugu soo hagaagay oo uu diyaaraddiisii fadhiisiiyey garoonka caalamiga ah ee Vienna. Markii lagu soo yaacay ninkii ee layidhi maxaad ahayd, xageesa ka timid, waxa uu jeebadiisa ka soo saaray baasaboor uu lahaa oo beri hore ka dhacay. Waxauna ugu warbixiyey sidii uu u soo baxsaday iyo hadafkii uu socday oo ahayd inuu yahay xorriyadoon. Waxauna ku yidhi: haatan anigu waxaa idinka doonayaa magangelyo. Dadkii meesha joogay ayaa dhacdada ninkan aad ula yaabay. Maalintaasi bogagga hore ee jaraa'idada ka soo baxa waddankaasi ayaa ninkan lagu qoray, ayadoo noqotay ficilkii uu ninkaasi ku dhaqaaqay mid la yaab leh oo aan hadda ka hor hore loo arag.
I just showed them my expired passport and I asked for asylum.
Waxauna ugu dambeyn tegay dalka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, halkaasi oo uu ka hirgeliyey kambanigiisii ugu horreeyey, ayadoo bilaabay inuu halkaasi ku sameeyo diyaaradaha nooca ku shaqeeya marawaxada waaweyn oo wakhtigaasi aad loo isticmaali jiray. Balse waa ay ku adkaatay inuu ganacsigiisii kusii wado Los Angeles. Waxay ku noqotay cidhiidhi oo waxa u baahday meel bannaan oo uu hadba diyaaraddii uu sameeyo ku tijaabiyo. Haddaba sanadku markuu ahaa 1997-kii ayaa waxa uu helay dhul bannaan oo iib ah oo islamarkaana ah meel cidla ah oo ka fog magaalooyinka. Halkaasi ayuuna ganacsigiisa uga hirgalay, ilaa maantana uu ka shaqaynayaa. Maanta waa madaxa shirkadda Ivo Prop Corporation, waxa uuna soo saaraa diyaarado aad u farsamaysan oo casri ah. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.